Kan waa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Saacaddu waa 2dii iyo weliba qadar 30 daqiiqa. Halkan aan taaganahay waa isgooska hotelka Ambassador ee magaalada Muqdisho. Caawa oo ay taariikhdu ku beegan tahay 8da bisha 12aad bisha labaad sanadka 2017-ka, waxaa la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidaad ujeedaana, shacab fara badan ayaa halkan idinkaga dheehanayo, kuwaasi oo farxadoodu ay ku qotonto ama in ay taageero buux u yihiin madaxweynaha cusub ee la doortay, mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waa kuwan qaar ka mid ah. Waxaan idin muuqanaya waa shacabka magaalada Muqdisho, waxayna ka kala yimaadeen qaybaha kala duwan ee degmooyinka magaalada Muqdisho. Waxaan iminka hortaaganahay garaashka Xaaji Baasto ee magaalada Muqdisho. Ciidamadu iyo shacabka ayaana isu dhex jira. Xabada ayay ciidamadu furayaan, balse shacabku waxaad moodaa in ay aad u faraxsan yihiin musharax madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo caawa ku guulaystay madaxweynaha dalka Soomaaliya inuu noqdo 4ta sano ee soo socota. Sida aad daawadayaal ka dheehanaysaan, waa xilli habeena, shacabkuna ilaa iyo waxa ay ku socdaalayaan laamiga Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Hadda waxay marayaan shacabku. Magaalada caasimadda ee Muqdisho dabaaldegyo aad u xooggan ayaa ka socda. Ciidamadu waxay ridayaan xabada aad u xooggan oo ay ku taageerayaan musharax madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dabaaldegyo aad u weyn ayaana caawa ka soconaya. Shacab fara badan ayaa isugu soo baxay laamiga weyn ee wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Shacabku waxaa barbaryaacaya ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Shacabku wadooyinka ayayna aad u isticmaalaya, ciidamada ayaana barbar socda. Kuwan waa qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo ka soo kicitamay qaybo ka mid ah degmooyinka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Caawa waxay taagan yihiin laamiga Maka Almukarama ee Muqdisho, waxayna si weyn u muujinayaan dareenkooda ku aadan in ay taageero buuxo u yihiin madaxweynaha cusub ee la doortay, mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Heesta calanka ayay qaadayaan shacabku. Shacab aad u fara badan heesta calanka ayay ka dhawaajinayaan. Waa jawiga magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shacab fara badan ayaa isbarbaryaacaya wadooyinka magaalada Muqdisho. Caawa oo ay taariikhdu ku beegan tahay 8 iyo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dabaaldegyo aad u xooggan ayaa ka socda. Ciidamadu waxay ridayaan xabado aad u xooggan oo ay ku taageerayaan musharax madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Magaalada caasimadda ee Muqdisho dabaaldegyo aad u weyn ayaana caawa ka soconaya. Shacab fara badan ayaa isugu soo baxay laamiga weyn ee wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Shacabku waxaa barbaryaacaya ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Shacabku wadooyinka ayayna aad u isticmaalaya, ciidamada ayaana barbar socda. Kuwan waa qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo ka soo kicitamay qaybo ka mid ah degmooyinka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Caawa waxay taagan yihiin laamiga Maka Almukarama ee Muqdisho, waxayna si weyn u muujinayaan dareenkooda ku aadan in ay taageero buuxo u yihiin madaxweynaha cusub ee la doortay, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Heesta calanka ayay qaadayaan shacabku. Shacab aad u fara badan heesta calanka ayay ka dhawaajinayaan.